Ayuu halkaa galab markay ahayd meelaha 5tii adigu qoraxdu sii dhacso oo aan inankeeda halkaa la fadhiyo, dhabankay gacantii isku kay dhigeen. Ilmaha yar intuu wuu buurnaayo, cabur buu lahaayo, uu buurnaayo, gacantii intay biyo galeen oo maxaan ku idhahdaa marba aan wax marinayo, uu xoqayo habeenkii oo habeen iyo maalin baan saa u ilaalinayo, ayuu halkaa naga soo galay. Cadho iyo ciil iyo gebigayguba sidaasaan u garoorsanahay oo maxaan ku waxa leeyahay waxaan sameeyaan garan lahaa. Cabdiqaadirow, halkii anoo fadhiyo halkaa kasoo baxay, salaamu calaykum lamaba hadlin. Xaaji, maxaad ila hadli wada juuqba uma odhan. Guriguu iska galay oo iska ququbaystayoo, maxaan ku idhaahdaa, furihii suuliga reerku iga qaatay oo iska soo qubaystay oo gurigu iska soo galayoo caawdii yareede uu ku jiifsan jiray markuu dee ninka reer kala arkaa ayuu soo qaatayoo halkan yare banaankaabuu dhigtayoo inanka yaraa buu iga qaadayoo gacantuu eegayo, lamaan hadlin. Cabdiqaadir, habeenkii markay ahayd ee maxaan ku idhaahdaa ay habeenbarkii ahayd oo aan gudaha inankayga yar soo qaatay, inankayga sidii u hayay buu ku dulgamcay, waan ka soo qaatay caashiyo cuntiyo waxbaan siisiiyey, waa dib baan u seexiyey, gudahaan la galay, inankayga yaraa baan la seexday, markaneecadan hoosta kala galay, macasalaam, isagoo bartii fadhiyaa igu dambeysay. Cabdiqaadir oo habeenbarkii baan arkay dee qofka ixodxodhanaya ee maaragtay koolka rabo, warna siintee baan ku nidhi, aaway gabadhii beerka wadatay?
Habeen barkii soo gurguurtay.
Gabadhii beerka wadatay aaway? Markaasuu yidhi, xaaskaygii baa tay kan baa mayhi mayhi adaan mooday mayhi iyo faraha iga qaad. Cabdiqaadir oo bab iyo bab buu igaga siiyey oo wuxuu rabay buu qaatay, iska bax.
Intuu diiday buu ku dilay, suu haddana wixii qaatay.
Haa.
Oo kale laba hadduu kaa qaadanay maad adi isagoon ku dilin qaadatid waxaaga adigu. Haye.
Anigu maa rabay inaan la hadlo ninkaa. Marka banaankuu seexday, joodarigiisii buu qaatay, banaankuu gogladay, bartiguu seexday, waaguu ugu baryay. Aroortii markay ahayd ayuu baxay. Quraac baanan u samayn, kaale quraacaanan odhan, maxay baanan odhan, laxooxba ma qoosaba, canjeelaba ma dubaba. Halkaasaa laba midhoo roodhiya kasoo iibsadaa, anigana kala wada cunaa. Markuu tegayba intaan dabka shitay oon shaah yar karsaday, laba midhoo roodhiya halkaa kasoo qabsanay, ninkay gare waan quraacanayo, barqadiina hurdadii baaban ku celinayba. Cabdiqaadir oo markuu 3 wiig haddana naga maqnaa buu galab haddana sidii oo kale noo yimi. 3 wiig markuu haddana maqnaa oo xaggaad ku maqan tahay iyo xaggaad jirtaa iyo xaggaad joogtaa toona aan odhan, oo xataa inankeer iga xanuustay oo meeshii buqbuqday oo lacagtii yareed ee ninkuu soo siiyey labada wiiga hore aan kusoo dhayay oo biilkaa yar mooye waxaan kusoo dhaye waayey, oo aan ninkii maxaan ku dhahdaa in adeerkii ahaaye taliyaha ciidanka mid kale ahaa aan u tegay oo lacag kasoo qaatay, inankeer kusoo dhaydo, dhakhtarka ii geeyey.
Hey, Hibaaq Cabdinaasir, soo dhow. Long time. Guys, like ta ilowdin, like ta, like ta. Sheekada yaana dhex gelin, like tan layda ku dhufeeyay taabta. Ku soco ogaasoy. Hey.
Cabdiqaadir oo isagaan warba noo hayn oo maxaan ku dhahdaa xaaladda inuu hun og yahay ayuu haddana galabkii dambe 3 wiig kadib halkaa kasoo gala. Habeenkiina sidii si leeg buu ii mijaxaabiyey, aroortiina waa baxa.
Ma habeenkii labaadna sidii si leeg?
Haa.
Wuu qaatay habeenkii labaadna mise xoog mise habeenkii waa iska?
Xoog iyo weliba dagaal oo weliba habeenkan wejiga nabar layga gaadhsiiyey.
Haye, maxaa dagaalka u gelaysaa kale haddii lagaa qaadanayo adigu, laakiin ku soco.
Weliba habeenka nabar inta wejiga layga gaadhsiiyey, subaxii markaan soo toosay muraayadda isku eegay, nabarka igu yaalla waa naxay.
Haye, way iska rabtay been maaha
Cabdiqaadir oo habeenkaa xigta waxaan ku go'aansaday Hadduu mar dambe habeenka xitaa halkaa markuu kasoo galo, aan waxaan ugu talagalay intaan u diyaar garoobo inaan wuxuu igaga googoosto aan ku sameeyo.
Hay, hablo, ma aaminsan tahay? Ma aaminsantihin nin keliya tiin waxay ka qaadi karo? Ma aaminsantihin? Yes or no? Ku soco.
Cabdiqaadirow, siduu u maqnaa oo maxaan ku idhaahday oo naagti xataa intuu malaha ay is yar maageen uu xerada maaragtay askarta seexday, uu maaragtay naagtina laba cisho weyday, bil buu naga sii maqan yahay. Naagtina intay isku yar dhaceen bay laba cisho weyday, naagtiyo ordasaa noo timi. Marka laba nin oo askariyaala baa la socda. Waata gurigii soo gashay, naa gurigayga geli maysid, na waan gelayaayo meesha dan baa iga soo gashay, gurigiiba gashay, way weydayo. Hebel ma aragta? Masaan ku meeba aqaanin hebelka ka hadlaysa.
Oo gurigaaga gabadhu soo gelaysaaba?
Haa, laba nin oo askariya wadataayo. Markii aan guriga hortiisa istaagay ee aan diiday inay gashana, labadii nin askarigii baaba gebigayga intay saa yar qabteen, saa yar qaadeen, halkaas oo kale la istaagay.
Adkaatay. Haye, waa run Muxiidiinoo, koolka cadho ma galo. Si kastaba qofka iskugu cadhaysantihiin, cadhadu dhinacaa iska dhiga, koolka ka wada hadla, kadib cadhadii halkaadaas ka soo qaada, dhexdiina soo dhiga. Laakiin marka kool lagu wada hadlaya, cadhada dhinac dhiga. Been maaha taas. Muxiidiin taladiisaana qaata. Ku soco.
Halkaasoo kale intay saa ii qaadeen bay halkaa ii dhigay, halkaa ii yar qabteenoo markaasay gurigii gashay, way soo weydayo. Markaasay su-aali weydiisay, ma aragtay? Markaasaan kuuri maba aqaanin ninkaad sheegaysid. Xaguu tegi karaa unbay tiri, laba habeen oo dhan weligiiba i guursayoo laba habeen gama maqnaanine, xaguu tegi karaa? Markaasaan kuri haddaba wuu kaa soo maqnaa, haddeeruuna baxa. Haddamaba arag bil.
Haye, inaad ku dirtaad rabtaa?
Haa.
Maadaama adigu aad tahay waxba yahay. Haye.
Markaasaan kuri wuu kaa soo maqnaa, haddaba haddeeruuna baxa. Wuu ka shallaayayaabay tiri oo way baxda. Cabdiqaadir oo markuu haddana wiigiga maqnaa meelaha dee bil iyo dheeraad aanan arag dee oo intii naagta iga sii maqantana ay wiig tahay, wuu aroor halkaa iga soo galay.
Waa kow.
Aroortii markuu halkaa iga soo galay, guriguu galay, boorso ayuu soo qaatay. Boorsadiibuu dhar shandadiisii kale uu furtay, mid yaro uu ku safri jiray wuu soo qaatay, dharkiisii buu ku gurtay. Markuu dharkii ku gurtay oo markaas mindi baan hoosta gashtay, waxaan sida hadduu farihiisa kula soo aado gebigiisaba saa ugelgeli, adigu waa jeel ku dambaysida. Halkaasuu intuu soo istaagay buu igu yiri, waan tegayaa, waxaan ka shaqo gelayaa gobol halkaasa intaa inoo jira, cafiya saamax, safar baan gelayaa, saan kusoo noqon doonana Allaa og. Ilaahay kuma cafiyo baana kumana cafinaya, aniguna orad iska tag.
Adkaata.
Kuma cafinaya baan kuri, waxaad igu samaysay naag yaroo asaagay oo lacag labaad igu bahdishay, naagsi baa marna ixirasa, marna askari intay guriga keensanto igabagabaynaysa oo ibaadhasa oo igaraacasa, aniga oo maaragta intay laba askari halkaa keensato oo say doontay la dhaqmasa, markaasaad adna qabtaa.
Wallahi waa xanuun, wallahi taasaa xanuuna. Haye.
Gabadh yar baa askari iyo kornayl inuu aabaheed yahay iyo in walaalkeed taliye kuu yahay iyo inay lacag leedahay intaba igu faanaysa. Adiga weeyaan, waana adiga daraadaba saa la igu gelaya. Anigu ismaba awalba dee lacag way lahaayeen, korneylna waa dhalay, taliyana waa walaalkeed, laakiin adiga dhankaaga la iiga soo dhacay, ma fahamti?
Ha ooyin walaalo, ugaas.
Jiingadan siday aan ku jirana, jiingadan aan ku jirana, halkaa banaankaabaan seexanayaa, ha qaadato, awalba walaalkeed baa lahaaya.
Haye, waad ooyeysaa markaa.
Waan muraara dilaacsanahay mooyaane, saasaan bishmahayga u cunayaa ciil. Adiguna alle, adna alle, adna alle. Ilaahay maaragtay wuxuu yada siiyey anigaba iima waayin.
Laakiin nacasnimadaada baa weeye waxaasoo dhan.
Haye. Haye.
Adigu wuxuu igu yidhi, walaalay macaanay, iga raali noqo, maanta safar baan tegayaa, ilaah baan og inaan dib iskugu soo noqon doono, iska kay cafi, hay calool xumaynin, caloosha iga sii daa. Adigu waa kasii jeestayo mindi askariyo la sugayo haayo tegiye, Cabdiqaadiro.
Haye.
Cabdiqaadir, 3 bilood waxaan ka yar markuu sii maqnaa uu ninkiina adeerkii raashinka noo keeno meesha maaragtay nooga soo qaado, maxaan ku dhahdaa, raashinkaa bes markaa biilkii isagu ku baxaya.
Haye.
Wuxuuna siin kara male aan raashinka ahayn.
Haye, markaasaa u nooshin markaa?
Raashinkaasaan iibsadaa, Cabdiqaadir, oo inanka yar caanihiisa iyar iyarna dhowr kiilona kala haraa.
Haye, Ilaahow hooyooyinka saa ku nool u gargaar. Yaa dad badan baa nolol aada u hooseysa ku nool. Ilaahay kuwiis caawiyo inagana haynaga dhigo intaynu ka gaadhnaba, inkastoo dee Soomaalidu iska baahaysan tahay. Dadkaa u duceeya. Hani garaado marba shukaansi ka soo baxay saa ku salaamay. Haye, ku soco ogaasay.
Markaasaan adigu raashinka markuu keeno oo uu 2 bilood uu raashin noo keenay ninka ay maadeerka yihiin, wuxuu igu yidhi, ninkii welina ma soo noqon, dee kolley isagana kharash baa ku baxaye, miyuu idiin soo diraa mise meel kalaa wax kaa soo galaa?
Haye.
De xaaladeeda ilaah baa og, lamana hadlo dadka oo cidna waxba, hooyaday, aabahay, walaa cid kale, walaa ninka, cidna ma idhaahdo wax sii. Ilmahanu igama xanuunsan. Halka mare ilmuhu iga xanuusto unbaa ninkaa u tagaan ku dhada, maanta wiilka yaraa baa iga xanuunsanaya. Anigu hataa naftu iga baxsa xanuunsanaya ma idhaahdo waan xanuunsanaya.
Haye, marna gaajo ma ku seexateen?
Anigu gaajo goor ninkaa guursadayo, Cabdiqaadirow, sanadkii ugu horreeyey mooyaane, sanadkii inti sanad maalinkan dhaafay gaajaba kama bixin. Habeenna saddex waqti oo isku xigta weli ma cuninba.
Saddex waqti isku xigtaba waxaa kugu dambeysay marka ninkaas soo guursatay?
Markaa ninkaas sanad aan wada joognay baa igu dambeysay, ilmaha dhalayo kababa bixin rafaad.
Haye.
Deetana markaasuu yidhi ninkii, dee wakaasi waa maqan yahay, ma wax ma idiin soo diraa? Kolleyba inta kasta waxa yara askartu iskaba yar tahay. Markaasaan kuhi, maya, ninkaasi dee isagaa dee iska isticmaalaya, maadaama uu maaragtay isagiiba maqan yahay, kharashna u baahan yahay, laakiin waxba nooma soo diro. Mise meel kale wax idinka soo galaa? Maye, mid Ilaahay mooyaane mid kalena ma soo gasho. Oo maxaad wax ku cuntaan oo maxaa sidaad u nooshiin? Markaasaan ku raashinka dib u iibiyaa intaan kiilo kiilo kala haro.
Haye.
Markaa caanaha ilmaha yar iyo maaragtay quraacda iyo cashada noogu filan.
Subxaan Allah. Haye.
Ninkii lacag $200 qiyaastii gaadhisuu soo saaray. Wuxuu yidhi, wallaahi dee ninkaas inuu reerkiisii ka adag yahay oo maaragtay ayaan moodayay, waan idin ogaanayaa walaalo intuu soo noqonayo. Dee gabadh xishood midhona hadlinna waa tahaye, anigu faamiligaagii baan ahaye, markay kugu adag tahay iska mashquul badan haye, ila hadalo, lambarkayga soowa, waan kaa qabanayaa, xataa lambarka xafiisku waa kaa, soowa.
Haye. Wacalaykum salaam. Haye.
Waayahay baan ku iri, Cabdiqaadir, oo wuu iska tegey.
Haye.
Waa idinka warhaynayaa buu yidhi, haddaad i weydaanna waa haddaan idinka mashquulay. Anigu haddaan mashquulo, adigaan mashquul ahayna isoo wac.
Haye.
Cabdiqaadir oo 200 baa waxaan isiri waxbana ha wicine, waxaad samaysaa, 200 baan bur iyo wax kusoo iibsaday, saliid iyo saambuus baan intaan saddexda habeenimo sameeyo, salaada subaxna qaadaa, meelaha maaragtay sariibada iyo maxaan ku dhahdaa dukaamada iyo haddii waxay soo haraan markaa oo layga iibsa weynkeerna waa xambaarsanahayo, iskuulada la maaragtay hortoodaan la fadhiistaayo, ciyaalka yare nusu saacaynaya intaa yar bay ka socon. Adigu tobankaba gurigaygaan kusoo noqdaa anoo adeegii yaraa wata oo maaragtay qada yar samaysana.
Haye.
Bilood maalinkii ay ka soo wareegtay uu ninkaasi salaamu calaykum dambe uusanna soo oran ayaa sida alseeya waxaa ii yimi ninkii uu walaashii qabay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Marka saambuuskaan rabaa inaan qaado oo 100 xabo saambuuskan ilaa iyo saddexdii habeenimo dubayayo. Saambuuska ilaa halkan ugu yaalla, inanka yaraana waan xambaartay. Waxaan ku dhahaa saambuuskana saasaan dee bileed weyn baan ku ridayo, laba bileedoo isdul saaranoo markaa madaxaan saarta.
Haye.
Markaasuu yiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Markaasuu ninkii aamusa.
Haye.
Ninkii oo aamusanaan isleeyahay talow muxuu kaa soo doonay maanta, ayaa halkaa ninka dumaashigeena ka soo baxay
Haye.
oo gaadhigiisu xoog u soconayo.
U dhintay ninkii markaa, Allah u naxariisto. Haye.
Markaasaan markaan arkay labadii ninba aan arkay ayaan saambuuskii sidaa dhulka u dhiga. Markaasaan maxaa dhacay? Markaasuu ninkii calay toole isagii askartii oo hurda ayaa lasoo weeraray, qaraxna oo lala soo beegsaday. Kama bixin qof, kama bixin askartii meesha joogta.
Haye.
Oo dhimay haa. Labadii nin bas isku mid, kii kale wuu aamusay, kii waxaa hadlaya markaa taliyihiisa ahaa. Kii naadeerka dumaashahayna maaragtay waa aaminsan yahayo, wuxuu damcay inuu inankeeda markaa iga qato. Marka waa aamusay oo dib baan u yar baxay sidii qof maaragtay baqay oo kale.
Haye.
Markaasaa waxaan ku baroortay, alla haddaan cafin lahaa.
Haye.
Alla haddaan cafin lahaaye, alla waan ku kaa cafiyeye, alla ilaah wuu iga cafiyey. Cabdiqaadiroo wax kastoo aniga markaa igu saceeyey qalbigayga way ka baxeen, naxdintii baan ka saartay.
Haye.
Maalintii hadduu dhinta xataa isma lahayn waad ka naxasaa, laakiin cadhadii bay ahayd.
Haye.
Alla cafis buu i weydiistay dumaash, alla haddaan iska cafi lahaa ninkayga, alla qof xun baanahay, alla qaladkii oo dhan anaa isa saaray.
Haye. Qof la ilaahay ha u naxariista ma jiro. Faaraxyaashaad ku kacsantihiin. Hadduu Faarax xitaa dhinto, xitaa ilaahay ha u naxariista nooma quraysaan. Alla maxaan waxay ugu sameynaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii ayaa intixeeyey dumaashigay ahaa. Wuxuu yiri aniguna shaqaan leeyahay, xaaladana kaagama tegi karo, xaalad dagaaloo adag baa la galay. Ninkii iska tegay isaga taliyihiisa ahaa, ninkii kale maxaan ku dhahdaa in adeerkii baa i kaxeeyey, gurigiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii buu ii geeyey.
Haye.
Gabadhaa wuxuu yidhi bal ilaaliyo oo niyadda u dejiyo oo wixii wara ee dambena waan idinla soo socodsiinayaa, iminkana waan baxayaa, anigu qudhaydu bartii baan tegayaa, waana soo noqon doonaa insha Allah.
Haye.
Cabdiqaadir oo waddanku waa iska colaado, qofkii baxayaa wuu sii dardaarmaa.
Haye.
Waayahay baan idhi oo iska tegay ninkii, naagtiisii, xaaskii, reerkiisii ula sii dardaarmay. Lacag buu sii siiyey, anigaygan lacag buu i siiyey oo markaa xooga ilaa $500 qiyaastii gaadhaysa.
Haye.
Waa baxay.
Si fiican.
Ninkii markuu baxay ee uu ilaa 5 casho 6 casho uu maqnaa, waa soo noqda. Ninkaasi intuu maqnaa rajaa igu jirtay, waxaan islahaa isagoo dhaawacuu soo helayaa, isagoo ka badbaaday buu soo helayaa.
Haye.
Markuu halkaa ka soo galay baan ku idhi wax xaqiiqaa walaal ma soo heshay?
Markaasuu yidhi xataa dadka lama aqoonsan karo, waxaa loo aasay qof walba intii la gartaba waxaa loo aasay laba lugood iyo laba gamcood iyo intaa caloosha markii la isku qabtaba waa laisla aaseeyey, lama garanayn xataa inay lagu kala bedelmeen, dadku waa googo-een.
Ilaah u naxariisto. Haye, ku soco ogaysay.
Cabdiqaadirow, anigii qaracan baa noqday. Adigu asaydii maxaan ku dhahdaa, asay baa la isaaray. Asaydiiba intaan dhowr cisho, dhowr bilood kasoo wareegin, Cabdiqaadirow, show uur baan leeyahayo calooshaydii baaba anoo asaydii raba inaan dhigaba calooshaydii xaamilaaba noqday, ilmaaba ka dhaqdhaqaaqaya, ismana ogi.
Alxamdulilah, waa labadii cisho ku qasbayay. Ku soco.
Haa. Aniga idhi asay ma dhigi karo, bisha dambe adigasaan kuri ma dhigi karo, uur baan leeyahay. Oo walaal noomaa sheegay ana walaal, markii horena stress bay hayayoo xaaladda igu adkeyd, markii dambana waaban iska fakerayo geeridaasaan aad iyo aad uga murugooday. Adigu gabadhii way la carartay, dhakhtarkay geysay oo dhakhtarkii baan kasoo noqonayo, ilmuhu wuu fiican yahay, gabadhu laakiin waa bilaa fitamino, dawooyin waxbay noo soo qoreen. Gebigayguba bil iyo bar kadib, Cabdiqaadir, oo waaban dhala. Bil iyo bar kadib markaan dhalay ayaa ninkii, maxaan ku dhahdaa, gurigaygii baan damcay inaan ku noqdo sandaqadaydu. Markaan 40 baxay baan ku uri sandaqadaydaan ku noqonayaayo, waan iska shaqaysanaya. Awalba saambuus baan saddexda habeenimo u kacayayo. Wuxuu yidhi markii hore ninka askariga baa laydinku ogaa, iminkana gurigaasi waa halis, waa jiingad, tuug baa joogta, nin isaga kaaga baqasay baa joogta, nin askari inuu gurigaa leeyahay baa la ogaa. Ma noqonaysid gurigaa labadaada caruura ku hayso, wix alliya wixii labadaa caruura ee aan adeerka u haya agoontan waxay u baahayn anaa idin siinaya. Cuntadiinii iyo weelkiinii iyo alaabtiinii soo qaata, gooni waxaa wixiinana gooni u karsada. Xaaskiisiina wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhaasi halkaasay deganaanaysaa, gooni bay wax u karsanaysaa, qolkaasay deganaanaysaa.
Ku soco. Haye.
Dee haddaa dhintana waa dhin, haddii kale halkaasay jooga. Waayahay buu yidhi yo hayabay tiriyo gabadhu gabadh fiican bay ahayd, Cabdiqaadir, oo hayabay tiriyo gurigaygii baan iska joogay halkii sidii gurigayga oo kale anuu isticmaalayay baan guriga u isticmaal. Gabadhii anigu waa isfahanayo, markii dambe isku dheri baan noqonayo. Maxaan ku dhahdaa, inantiireed waa ii kortay, inankeera waa ii korayo, isku dheri baan noqonayo. Dheriga reerka ama anaa karin jiray ama iyadaa karin jiray, inta badanna anaaba karin jirayo. Jeclaa intaan jikada galo carruurtayda siday u dheragto anigu gacantayda waxay jecel yihiin ugu siiyo.
Maasha Allah. Haye.
Qadida iyo quraacda iyo cashada reerka baa anaa u karin jiray. Ilaa qolkayga ilaa gurigoo dhanna gabadha iyo gabdho kaloo la jooga iyo baa ka shaqayn jiray.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, mar aliya markay ahayd anigu lacag baa markaa ii biirtay, bil kasta lacag buu siin jiray ninkani.
Haye.
Odhan jir ciyaalka wuxuu kusoo iibi iibi inankeer malcaamadii iskuul ku gee. Waa kan 8 bilood markay inanteeda ii jirtay ayaa waxaa noqday baayac mushtar, inaan alaab kasoo gato, inaan alaabtaas sii iibiyo, wax yar saarto marba marka ka dambaysa. Markii dambe dahabkii baan dahab baan ka dhigtay, lacagteeda ii birtay dahab baan u dirsaday. Dahabka markuu yimaadaan ana sii iibiyaa. Cabdiqaadirow, waxaan damcay markaa inaan meel gooniya aan iska dego, anigu aan isbixiyo.
Haye, Khadar walaal, hal baarti waa caawa insha Allah afar baarti ka sheekeyna. Haye.
Cabdiqaadirow, anigu inaan isbixiyaa markaa diyaar u noqdo.
Haye.
Waxaan ku uri walaa hadda waan shaqaystaa, idinkana maaragtay culayskaan idinka kor qaadaya, awal baad iska family iska badan baad ahaydeen. Guri laba qola baan soo kiraysanayaa baan ku soo kiraysanayaa. Maxaan ku dhahdaa, dee wixii awalba aad halkaa nagu tari karto ciyaalkaada waa maaragtay adeerka tay ku tari karto nagu tar. Sidaasaana go'aansay. Haddaad go'aansatay buu yidhi waa diyaar.
Haye.
Sidaas jeceshahay waan kuu sameeya. Cabdiqaadir, labadii qol baan soo kiraystay. Qol niman iskaabulaa baa ku jira, laba qol, guri saddex qol uu ahaa, laba qolla waan kasoo kiraystay. Maxaan ku idhaahdaa, gurigii baan u guuray, alaabtaydii baan sidii u keensadaa, dahabkaygii baan guriga ku dhex iibiyaa, dumarka iga iibiibsada, dumarka suuqa jooga ee maaragtay sariibadan laba laba dhegood hafta kaga guraa. Hadba sidii aan u shaqaysan karaa u shaqaysta, alaabtaas igaga baxaso.
Ku soco.
Cabdiqaadir, habeen habeenada ka mid ah waxaan arkay gabadhii layla qabay oo aroosa oo arooskoodii suuqa la gelbinayo. Heblaayaa la guursaday, heblaayada nooca ahayd kornay ku dhaca haa, oo yaa guursaday? Nin caynkaa iyo caynkaasoo lacagleyaa guursaday wakaa. Haa, gabdhaha markaa ku sheekaysanaya, haa heblaayo, haa wallaahi bilaahi nantaa yar dee mayadaa dee guur la-aan joogaysa, waa naag lacag laho, lacagtaasa bal waalase. Gabadhii markiiba waa iska guursatay. Anigu sanad ba inanteedii yareed ii jirtay. Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa ii yimi ninkii dumaashigay ahaa.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ciyaalka waran? Waan fiicannahay, maasha Allah. Iyo gurigaygu saa u eegayo, qolla bahal hurdaa baa ii taallay aad u qurux badan, qolla fadhi baaban dhigtayo, TV baan dhigtayo, kaale iska arag. Waa kaygu yidhi, waxaan ku weydiiyey dumaash hee, dee maadaabaad maaragtay sanadna ay ka soo wareegtay, dee gabadh yarna aad tahay, guurna aadan daynayn, dee inaan ku dumaalo oo carruurtiina sidii ku koriyo oo dee samin kale u iman oo shisheeya ayaan jeclaysta.
Haye.
Dee waxaan ku idhi ma xumee, maba diidin Cabdiqaadirow, ninkani nolol adag buu igala soo wadaash ilaa markii lay qabay. Maba diidin baan, maba diidin. Waxaan ku idhi dee waayahay, dee reerkayga iyo aabahay u tag.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay uu tegay oo wuxuu yidhi dee aabahayna iyadu ma ku ogashay gabadha awalba idinka haystay oo gacanta ku haystay? Haayo, waa soo heshiinayada ayakaa soo dirtay. Waayahay, iyadii soo qaado ii keeno. Aabahay nin iska ad adagoo iska kootaliyuu ahaay. Iyadii soo qaado ii keeno.
Kooteli ah.
Anigii buu i qaadayo. Anigii buu i qaadayo, wuxuu i geeyey gurigii aabbo. Markaasuu igu yidhi, naa reerkan miyaad la heshiisay haddana? Markaasaan ku yidhi haayo, aniga de reerkan unbaa carruurtaydu tahay, iyaga unbaa wax taraya, laakiin nin kale aan carruurtan la dhalan amba la dhiig ahayn waxa lii wuxuu tarayaa ma jirto. Dee waayo, waan ku siiyey, war gabadhii waan ku siiyey, meherso.
Haye.
Ilaahay khayr ha kaaga dhigay, aamiin aabbo. Lacag buu u dhiibay odagiyo, kasoo tagnayo. Wadaad buu u tegayo, hawshii buu dhameeyeyo, aabbaa lala hadlayo. Wadaadku de ilaa uu lagu soo wareejiyo walaayadda, maxaan ku dhahdaa, ma wareejinayo, ma i meherinayo. Adigu meherkii baa dhamaadayo. Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu sameeyey markaa guri ayuu alaab ii dhigay, ii goglay. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu igu yidhi gurigaas anigaa iskale, caawa laga bilaabay waraaqihiisi waa kuwa idinka idinku soo qoray, agoonta iyo hooyadood baan ku soo qoray, soo goglo si aliya saa jecesha u soo goglo. Gurigu markaa waa guri bangala ahoo shan qoloo dhex ka dhisa gembis.
Ninku markaa maanu ahayn gabadhii ku soo dhaweysay ninkeedii?
Haa.
Ma gabadhii ku soo dhaweysay markaa ninkeeda haddana ku qabsatay, adigu ma xishoonaysid markaa?
Anigu Gabadhu may soo dhaweynay, ninka ay soo dhaweeyey gurigiisanay geeyey, gabadhu iyo ii taqaani.
Iimaanka beer. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii marka aan tegay, aan alaabtii wax walba la ii soo dhigay, alaabtan soo dirta la ii soo qaaday, la hagaajiyey. Niman buu ii soo diray, nimankiibaa gurigii hagaajiyey, xidhxidhayo ilaa daahiyadii xidhxidhayo. Gurigiibaa guri waxaa laga dhigay madaxa oo kaale arago. Anigii buu lacag siiyeyo, soo adeega buu igu yiriyo. Maxaan ku idhahdaa, carruurtii mid 100 baan u goglayo. Nolol waxaan galay maasha Allah oo marka aan isleeyahay dee tanna malaha way kuu dambeysay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ma intaan joogay, markaan joogay bil ayay xaaskiisii ii timi.
Haye.
Xaaskiisii hadday ii timi, waxay tiri dee aniga waxba ilama soo socodsiin, odaygaygu ii sheegay, dahab bay ii keentay. Waxay tiri dee soo dhawow, Ilaahay baa keenay, carruurtana carruur cidlo lagu sii dayn karo ma aha, maxaan ku dhaahdaa, dee hambalyo.
Gabadhii lagula qabay baa dahab kuu keentay?
Ah.
Waa bilaash baa dadku iskaga wariyaa Muxiidiin ee bilaash baa iskaga fadhidaa. 3 iyo 4 iyo 2 sanadkan waa la isku xidhan karaa sokor oo dahab.